Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Maxamed Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamina oo maanta gilgilay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo lala beegsaday hotel ku yaalla magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka qeyb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyey Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkeena Soomaaliya. Ganacsatada kalluunka ee Muqdishona waxay kasoo horjeesteen heshiiska ay kala sixdeen madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona kasoo horjeestay heshiiskaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dhexal sugaha dalka Sacuudi Carabiya oo sheegay inuu aada uga xun yahay dilkii Jamaal Khashoggi. Daawadeel, intaas waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan.